Dadka iyo meel walba ay rikaatada ay dhigeen halayga daayo. Wiilkaygaa yarka ah anigu waxaan rabaa inuu cadaalad helo. Anigii baaba halis, naftaydii baa halis ku jirtaa. Caawa haddii aan dhinto, ama ha lay sumeeyo, ama xabad ha laygu dilo, ama ilaahu aadan beerka beerinay nuuc doon ha laygu sameeyo, naftaydu halis bay ku jirtaa.
Naayaa habiyey, dagaal baa la sheegayaayo, ma soo galaa? Anaaba af iyo gacanba anaaba ka adagay ee inaan soo galo mii fasaxaysaa?
Hodaney, Hodaney saaxiib, waxaa waay wax dagaal la dhaho ma jiro. Isdeji, aniga dabeecadaada waa garanayaa, xanaaq miyoo ku qaadan, fudeedka jooji Hodan, dagaal ma jiro, isdeji, dagaal ma jiro Hodanaa isceshano, dad isceshto saaxiibaanahay. Hodaney, Hodaney, aan ku qabsado, waa kugu dhega Hodan.
Tiibaa marka waxa ku dhacday haddii uu ini Taaran ii yeeray aan u tegey, dhowr su-aalood haddii i weydiiyey, afar miyaa mise waa shan su-aalood haddii i weydiiyey oo aan uga jawaabay, wuxuu yidhi qoxnimaadeenna Qardho. Qardho maxaan ka doonaa? Qardho, Qardho waa ka imi, waa soo haajiray anugu, Qardho waa ka soo haajiray, waxaana imi Garowe, cadaalad baana rabaa. Qardhaynu aadaynaa. Haddaanu isku celcelinay, haddaanu isku celcelinay, waaba i caayay, waa i caayay. Wuxuu yidhi, ereyadu ii adeegsaday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, waa ku geynayaa Qardho, Qardho waan ku geynayaa, weliba adoo ka tiinadaysan baan ku geynaya."
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan walaalkaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Habi Axmed iyo Luziina dagaalkoodii oo meel meel khatara maraya, iyo barnaamijkii ka dhici jiray Muqdisho oo dib u soo laabtay, Macalin Mahdi oo dib loogu baahday, kiiskii ka dhacay magaalada Qardho, wiilkii yaraa oo la kufsan jiray oo uu ninkii askariga ahay kufsaday, xaaladdii ugu dambeysay iyo meesha uu marayo, iyo aabbihii wiilkaa dhalay oo naftiisa qiilqiil ku jirto, macnaha xabsi, dil khatar ugu jira. Hadalkiisi maaha waxaan uu iska leeyahay, muuqaal uu soo duubay isaga oo weliba xiran odaygii. See u hadli kartaa? Si farsamaysan buu ku xiran yahay, ma aha inuu toos xabsi ugu jiro, laakiin cidi uma geli karto, cidi uma imaan karto, lama soo booqan karo. Isagu iskiis magaalada Garoowe uma dhex mari karo. Wuxuu ku jiraa o guri. Waxa u imaan karta wasaaradda cadaaladda Puntland baa ka saari karta oo meeshay doonto geyn karta. Xaajadu waxay maraysaa guddoomiyihii xeer ilaaliyihii guud ee Puntland inuu taagan yahay: "Midgaan yahow, midgaanku dhalay, adoo jeebaysan baan Qarra dib kuugu celinayaa." Cadaalad Ilaahay baa iska leh. Mowduucaas oo ma aha waxaan anigu iska samaynayo, laakiin aabbihii oo dhibaatadaa ka hadlaya oo hadalkaa leh baan idin tusayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idin fahansiiyo xeer ilaaliyaha guud Axmed Taaraan baa la yidhahda. Axmed Taaraan aabbihiis waxa dhashay, ma maqli jirteen nin la oran jiray Cali Cilmi Afyare oo bah Dhulbahanta ahaa, Xuseen Xumuud oo bah Dhulbahanta ahaa? Cali Cilmi Afyare oo ahaa abwaan Soomaaliyeed ayaa wuxuu waxa macnaha uu abtir ruma u yahay Taaran. Axmed Taaran awowihiis weeye. Axmed Taaran waa nin dhinac ka bah Dhulbahanta ah. Ha la yaabinina marka hadalkan hadda, ha la yaabinina cayda ah, waa idiin soo dayn doonaa iyo sida uu u yidhi. Bal wax yar horta ila dhegeysta. Waa nin wuxuu Shucayb ku dhex jiraa, ama ninkan wiilkiisa la kufsaday wuxuu ku dhex jiraa silsilad xiran oo ah buu ku dhex jiraa.
Ilmo adeer, ilmo abti, ayeeyaa dhashay, habaryar, abti, waalid baa loo yahay. Silsilad noocaas ku jira. Cadaaladii Puntlandna maanta faamilkaa kooban bay dhexda bay gacanta ugu jirtaa. Waa ogtihiin waxa ka taagan Boosaaso hadda, laakiin bal tan ila eeg, ila dhegeysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga magacay waxaa la dhahaa Shucayb Maxamed Xasan. Waxaana ku suganahay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland baan ku suganahay. Magaalada Garoowena waxaan imi 31-dii bishii hore baan imi. Waxaan noo tegay wasaaradda cadaaladda. Waxay inay siisay, ma garanaysaa, meel aan seexdo bay i siisay. Waxaana ugu imi wasaaradda cadaaladdu ay meel ii geysay waxay ahayd kiis ka dhacay bishii hore, bishatan bishii ka horreysay 27-keedii, kiis ka dhacay magaalada Qardho oo wiil aan dhalay oo la kufsaday buu ahaa. Marka magaalada Qardho baa musuq maasuq iyo hanjabaado iyo hujuum laysoo hujuumay iyo baan ku arkay. Marka maxkamaddii baan waxaan ka codsaday, aniga iyo qarankayga waxaan ka codsanay in naloo soo wareejiyo oo naloo ku soo wareejiyo meesha laga Garoowe. Maxkamaddu wayna diiday. Xeer ilaalinta Qardho iyo maxkamadda darajada koowaad labadiba waa na diideen. Haddii ay na diideen, annaguna codsigayga aanu gudbisanay, guddoomiyaha darajada labaad ee Buux oo Qardho baa warqadayadii haya oo warqadayadii aanu, ma garanaysaa, hayay. Marka sidaasaan waxaan u nimi, baan u nimi Garoowe. Haddii aanu Garoowe haddaan nimi marka, oo hadalkaygii horeba aan ku sheegay, wasaaradda cadaaladda aanu imi, wasaaradda cadaaladdu wasaaradda haweenka ii geysay, meel baa laii geeyey. Waxaan joogaa haddeer 12 cisho baan joogaa Garoowe. Wax waxqabad ah oo toos ah oo, ma garanaysaa, anigu aan ogahay oo ama lay sheegay ama laygala tashaday ma jiraan. Wax hay'ado, ma garanaysaa, hay'adda human rightska oo ii timina ma jirto. Mar baan la hadlay oo waxaan la hadlay ninka la yiraahdo agaasimaha human rightska Puntland oo Garoowe ku sugan baan la hadlay. Waxaan idhi, war halkaasaan joogaa, ii imaado, iga soo warhaya. Wuxuu yidhi, mar haddaa Garowe joogto waa inaad timaadaa meesha la yiraahdo xafiiska, waa inaad timaadaa adiga looyarkaaga. War meesha kama bixi kara baan idhi, magaaladana ma kala aqaanin. Waa tan labaade, waxaa la yidhi ha bixin baa la yidhi. Wasaaradda cadaaladdu waxay tiri meel ha u bixin, oo amarkaasaan qabaa. Marka human rightsku ima imaan. Anugu waxa aan ka hadlaya waa ilmo yar oo sabi oo 7 jir ah baan ka hadlaya. Waa wax u baahan gurmad. Muslim iyo kristaan labadaba wuxuu uga baahan yahay gurmad. Taas anoo gurmadkaa u baahan oo meesha aan iska joogo, waxaa dhacday marka in ay ninka la yidhahdo guddoomiyaha xeer ilaaliyaha guud ee Puntland baa shalay cidii soo dirsaday, magaciisa la yidhahdo Axmed Taaran. Axmed Taaran waa lay geeyey, meeluu joogo anuu ma aqoon. Agaasimaha meesha tan la yidhaahdo cadaaladda, agaasimo waaxeedka cadaaladda ay kaxeeyey, wuu ii geeyey. Waxaanu ahayn aniga iyo cid macnaha aniga xaggayga ka socota oo, ma garanaysaa, dee caanaho la yaqaan oo xilal Puntland ka soo qabtay oo haldoorka Puntland ka mid ah baa ila socda oo aniga garabkayga ah. Haddaanu u tagnay meesha, haddaanu ugu tagnay, dhowr su-aalood buu i weydiiyey. Dhowrkii su-aalood buu i weydiiyey haddii aan uga jawaabay, wuxuu yidhi waa tegayna, waxaynu aadaynaa Qardho. War anuu Qardho baana cadaalad xumaan habaan uga imi. Waxa aan uga imina kilibkaygii hore habay ku cadda. Danta aan uga imi kilibkaygii hore habay ku cadda. Waa amni daro, waa musuq maasuq, hadday dheecaan tahay, mid walba hadday tahay, macnaha kiisa keenta hareeyey. Garowana waxaan u soo aaday hay-adaha internationalka ay kulli inay joogaan iyo madaxweynihii iyo xildhibaanadii iyo Bal halkaa inaan ku badbaado. Tiidaa marka waxaa ku dhacday haddii uu ini taaran ii yeeray, aan u tegey, dhowr su-aalood haddii uu weydiiyey, afar miya mise waa shan su-aalood haddii uu weydiiyey oo aan uga jawaabay, wuxuu yidhi qoxnimaadeenna Qardho. Qardho maxaan ka doonaa? Qardho, Qardho waa ka imi, waa soo haajiray anugu, Qardho waa ka soo haajiray, waxaana imi Garow, cadaalad baana rabaa, Qardhaynu aadaynaa. Haddaanu isku celcelinay, haddaanu isku celcelinay, waaba i caayay, waa i caayay. Wuxuu yidhi, ereyadu ii adeegsaday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, waa ku geynayaa Qardho, Qardho waan ku geynayaa, weliba adoo ka tiinadaysan baan ku geynaya." Maadaama marka uu xer ilaaliyihii guud sidaana ii caayayo oo nasabkayga u caayayo iyo waalidkayga u caayayo, inay yidhi adoo katiinadaysan baan Qardho ku geynaya, allabaan isku xiray. Hadalkii Qardho ka soo baxay maalinkii lahaa aan ka soo baxaynay ee aan lahayn nolo wareejiyo oo ahaa 2 maalmood, 3 maalmood baa la geynayaa, hadday imaan waayaan waa la sii daynayaa, inuu daba joogo inay Taaran, Axmed Taaran, inuu daba joogo oo sidaa la aligeed uu rabo in la dhaho wuxuu diiday xeer ilaaliyihii buu diiday, ninkana la sii daayo. Taas horta waa u qaatay. Waa tan kaleeto, de anigaaba hadda qaati bilaahi tahay, anigii baaba halis, naftaydii baa halis ku jirtaa. Caawa haddii aan dhinto, yaan lay beensan, ama ha lay sumeeyo, ama xabad ha laygu dilo, ama ilaahu aadan beerka beelaynay nuuc doon ha laygu sameeyo, naftaydu halis bay ku jirtaa. Awlaadaydii kama warhayo, wax ku dhacayna ma aqaano. Carruur baan ka imi, maataan ka imi, wax ay ku sugan yihiin iyo wax kale midna toona ma aqaan. Ilaahay unbaa la jooga. Taa haddaan intaa kaga gudbo, kiisa kanu hadduu iga geli lahaa Cismaan Maxamuud intiisa kaleeto hadduu iga geli lahaa, cadaalad buu heli lahaa. Kiisa kan wuxuu iga galay reerkii ugu tunka weynaa oo bah Dhulbahante faalacaytan af lagama dhowra baa leeyahay. Waxa aad arkayso kuwo aad Qardho joogo oo xeer ilaalina, kuwa kaleeto oo maxkamadda ah, kan hadda xeer ilaaliyaha ah, cid nooc walba, agaasimayaal nooc walba dhulka cagta loogu dhufanayo. Mudane madaxweyne, adigu waxa tahay nin waxa kan dadku ay isugu mid yihiin, waxa tahay nin. Maadaama marka uu xeer ilaaliyihii guud sidaana ii caayayo oo nasabkayga u caayayo iyo waalidkayga u caayayo, inay yidhi adoo katiinadaysan baan Qardho ku geynaya, allabaan isku xiray. Hadalkii Qardho ka soo baxay maalinkii lahaa aan ka soo baxaynay ee aan lahayn nolo wareejiyo oo ahaa 2 maalmood, 3 maalmood baa la geynayaa, hadday imaan waayaan waa la sii daynayaa, inuu daba joogo inay Taaran, Axmed Taaran, inuu daba joogo oo sidaa la aligeed uu rabo in la dhaho wuxuu diiday xeer ilaaliyihii buu diiday, ninkana la sii daayo. Taas horta waa u qaatay. Waa tan kaleeto, de anigaaba hadda qaati bilaahi tahay, anigii baaba halis, naftaydii baa halis ku jirtaa. Caawa haddii aan dhinto, yaan lay beensan, ama ha lay sumeeyo, ama xabad ha laygu dilo, ama ilaahu aadan beerka beelaynay nuuc doon ha laygu sameeyo, naftaydu halis bay ku jirtaa. Awlaadaydii kama warhayo, wax ku dhacayna ma aqaano. Carruur baan ka imi, maataan ka imi, wax ay ku sugan yihiin iyo wax kale midna toona ma aqaan. Ilaahay unbaa la jooga. Taa haddaan intaa kaga gudbo, Kiisa kanu hadduu iga geli lahaa Cismaan Maxamuud intiisa kaleeto, hadduu iga geli lahaa, cadaalad buu heli lahaa. Kiisa kan wuxuu iga galay reerkii ugu tunka weynaa oo bah Dhulbahante faalacaytan af lagama dhowra baa leeyahay. Waxa aad arkayso kuwo aad Qardho joogo oo xeer ilaalina, kuwa kaleeto oo maxkamadda ah, kan hadda xeer ilaaliyaha ah, cid nooc walba, agaasimayaal nooc walba dhulka cagta loogu dhufanayo. Mudane madaxweyne, adigu waxa tahay nin waxa kan dadku ay isugu mid yihiin, waxa tahay nin, adigu waxa tahay nin dimuqraadiyad doonaya, xuquuq qowl, aduu ninkii u ololeynaya baa tahay. Anuu dadkii wax dooranaya, shacabkii wax dooranaya baa. Waxaan kacay 8 saac, waxaan na codeeyey maqrib magaalada Qardho. Edhikaarkayga waa haystaa. Xorriyaddii aan rabay in aan ku hadallo oo wax lagu soo doorto oo xildhibaanada Puntland lagu soo doorto oo madaxweynahada lagu doorto, wixii aanu rabnay, afar wiil oo madaxtooyadaa joogtaba halkaa haysata. Run baan kuu sheegayaa, dadka iyo meel walba ay rikaatada ay dhigeen halayga daayo. Wiilkaygaa yarka ah anigu waxaan rabaa inuu cadaalad helo. Anigu waxaan ogahay 17 sane ka bacdi su-aasha way oran doono baan haddeer haddaan u dhimanayo baan difaac kasii dhiganaya. Wuxuu dhahay: "Aabba, ma dirirtay? Aabba, ma dacwootay mise wuu iska daysa?" Haddaan xataa qabri ku jiro oo aan dhinto, de hadalka wuu oranaya. Anigu marka waxaan rabaa wixiisa in la meel saaro. Waxaan ka cararayaa beri baa lejeerdan baa loo cabaa. 17 sana ka bacdi wuxuu wiilkaygu oran doono, nin waliba wuxuu doonaha u qaato. Anigu cadaalad baan doonayaa. Cadaaladdaasuna waxay ay dabada ku haysaa 17 sana ka bacdi wuxuu wiilkaygu oran doono. Nin walba wiil buu dhalay, nin walba awlaad buu dhalay. Ilaahay yuusan awlaadda idinka wada qaadin, Ilaahay goblan yuusan idinka wada dhigin, Ilaahay awlaadda kuwa khamriilayaal yuusan idinka dhigin. Ilmaha yarka oo cadaaladda doonaya ha laisgarab taago, musuq maasuqana ha laga daayo. Hay-adaha adduunka noocay doonaanba ha ahaadeen, kuwo caruur ku shaqa leh iyo kuwo kaleba ha ahaadeen, waa lay haystaa. Caqabad baan ku jiraa. Idinka iyo madaxweynaha Puntland habaan magan u ah. Caawa haddii tii Alla ii timaado, bes haddaan u dhinto hallay baaro, waxbaa jira.
Wasaaradda cadaaladda Puntland baa kaxaysay, sida hadalkiisa ku cad. Waxay geysay guri. Gurigaasi wuxuu ku yaalaa magaalada Garoowe, meel ka mida buu ku yaalaa. Askari baa jooga guriga, askar baa guriga joogta, albaabka gabar baa cunno u karisa. Qam waa ku qufulan yahay isaga iyo wiilkiisa, loomana soo geli karo, lagamana bixi karo. Wiilkaani meel buu ninkaani ku xaniban yahay. Wasaaradda cadaaladda gacanta ku haysa. Xuquuqul insaankii markuu la hadlay waxay yidhahdeen noo imow oo xafiiska noogu imow. Wuxuu yidhi ma imaan karo, meeshan waa laygu hayaa. Ilaa hadda qoladii xuquuqul insaanku uma imaan, kama soo wardoonin ninkaa cadiban oo dhibaataysan oo ilmo yar ma aha isaga waxa dhibaataysan, waa wiilkiisii. Hadalladiisa waa arkaysaan. Axmed Taaran, Axmed Taaran, Taaraan mise Taaran, Axmed Taran waa ninkii aad ogeydeen tii ka dhici jirtay xilligii Puntland, xildhibaano iyo adduunyo iyo uu madaxweyne Deni uu xoogga ku magacaabi jiray weeye. Ninkaasi uguma yeeran, far buu ugu yeeray wasaaradda cadaaladda. Nin Ismaaciil la yidhaahdo baa la soo hadlay oo ka socda agaasime iyo wuxuu yahayba. Kaalay baa uu yidhi. Gurigii buu soo tilmaansaday, toos buu wuxuu ugu yimi xaafaddii, waa kaxaystay. Wuxuu u geeyey qareenkiisii lama socdo. Wuxuu geeyey Axmed Taaran buu u geeyey. Axmed Taaran oo aan anigu ogahay in ninkan la eedaynayo ay magaca guud iyo ilma adeernimo xagga ii dhig, Laakiin inuu waalid u yahay wuxuu ku amray oo waajib kaga dhigay. Bal u fiirso hadallada, waa maqlayseen. Wuxuu ku yidhi: "Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, haddaad diidid adoo jeebaysan oo laba dible u xiran baan ku haynayaa oo ku geynayaa Qardho, maxkamaddii Qardhaana lagugu marinaya." Waa tii uu cadaalad darrada uga soo cararay. Okay, waxaa la yidhi dawa hadday dhaxmooto maxaa lagu daweeya? Macnaha dawa haddii ay bukooto maxaa lagu daweeyaa? Eeg, xeer ilaaliyihii guud ee Puntland baa caayaya oo u hanjabaya oo le adoo jeebaysan baan ku geynaya. Shucayb caqabad buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed, muuqaalkan aan duubaya waa qayladhaan. Waxaan caddaynaynaa Shucayb inuu ku jiro xero oodan, isaga iyo wiilkiisii yaraa, sida aa hadalkiisa ka maqlayseen, wiilkiisii yaraa oo dhibanaha ahaa. Aabbahaas iyo wiilkiisaa yar oo dhibani xoog iyo jajuub baa waxaa la rabaa in lagu geeyo Qardho. Qardho guddoomiyaha degmada, duqa magaalada, barasaab kan ah, maxaa garanaysaa, taliyaha booliska, xeer ilaaliyaha, kulligood waa niman hal reer ah. Ninkaas xeer ilaaliyihii guud uu sidaa u caayayo oo Ilaahay uusan uga xishoonayn oo Ilaahay uusan uga baqayn oo uusan cid uu uga baqayaa jirin oo adduun weynaha iyo ma garanaysaaye ummadda hadalkiisa in la sheego uusan ka xishoonayn ama ka baqayn, uu saa ugu hanjabayo, wuxuu rabaa isla hal faamil inuu dhex geeyo. Marka aan leeyahay guddoomiyaha degmada iyo kan barasaabka ah iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha booliska iyo xeer ilaaliyuhu waa Cismaan Maxamuud. Markaan ku leeyahay ma aha inaan Cismaan Maxamuud eed u jeedinayo, laakiin Ilaahay baa ka dhaliyey, Ilaahay baa ka dhigay, waa hal faamil. Waana ogtihiin maanta ummadda Soomaaliyeed, waa ogtihiin hal reer oo ka cararaya ceeb, ceeb bay ka cararayaan. Ma aha wax kale inay ma garanaysaa wiilkaa yar xaqiisa loo dootinayo, bimacnaa ninkaas kufsaday oo markhaantiyada loo hayay oo wax kasta loo hayay oo caddaymihiisii oo dhan la duutinayo oo ma garanaysaa si ay dhiidu duutinayso oo xeer ilaalintu ilaa kii ugu weynaa oo ugu sarreeyay. Waxaa la yidhi geel duqdiisa durdurisay aarankii maxaa ka malaysaa? Anigu Shucayb waxaan leeyahay, Shucaybow, Puntland ka haajir, isaga guur. Kolba hadda xabsi baa ku jirtaa, xabsigaas ka soo bax. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni dadkan isagaa meesha geeyey. Duqa magaalada Qardho haddii laga reebo, inta kale isagaa magacaabay, isagaa meesha geystay. Waa dad uu isagu wada magacaabay. Taliyaha booliska isagaa geystay, taliyaha qaybta isagaa magacaaba, ma garanaysaye, barasaabka isagaa magacaaba, kan ina taaraan isagaa magacaabay, ina taaran isagaa magacaabay, kuwa maxkamadda isagaa magacaabay. Macnaha hal qof oo uusan madaxweynuhu meesha ku magacaabin u magacaabin duqa magaalada jira oo doorasho ku yimi. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi cadaalad baan samaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo istaagay oo halkaa la soo istaagay wax ay ku dhici waayeen xukuumadihii ka horreeyey oo ahayd dimuqraadiyad. War Siciid Cabdulaahi Deniyo, dimuqraadiyaddu haddii aan qabiilku kaala weyneyn, arrintan soo farageli. War arrintan soo farageli. Ummad cadaalad ah oo Ilaahay garanaysa oo garanaya ilmo yar in la kufsaday garanaya oo garanaya ilmaha yar oo xaqiisa inay raadiyaan, sababtoo ah ummaddu waa shantaa farood. Dadka Garoowe joogaa raalli kuma noqon karaan, iyo Qardho iyo Boosaaso iyo kulliba ama reer Puntland raalli kuma noqon karaan ilmo yar oo wiil ah inta nin askariya oo 30 jirihii kufsado in ay yidhaahdaan war hala qariyo, raalli kuma noqon karaan. Waa qaar dhaalimiin ah, waa qaar xukuumaddu ay iyadu magacaabatay oo meesha geysay. War Siciid Cabdulaahi Deniyo, war Ilaahay uga baq ilmaha yarka. War ilmaha yarka ahi cadaalad buu rabaa. War waxaad doonaysaa oo rabtaa Inaad heer ka gaartid siyaasadda Puntland. War haddii reerkaagii nin ka soo jeedaa, hadda ma aha cid kale, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin bahar Dhulbahanta ah, ninka wiilka yar kufsadayna waa nin bahar Dhulbahanta, qabiilkiisa nin ka soo jeeda weeye. Haddii aad kaas cadaalad ka samayn weydid, Soomaali baa u socotaa, heer madaxweynaha rabtaa Soomaaliya inaad ka gaartid, war cadaalad see ugu samayn doontaa? War Saciid Cabdullaahi Deniyo, war Ilaahay ka baq. War meeshan aad joogtid, war Shucayb Maxamed Xasan iyo Shamsaan wiilka yar oo ninku kufsadayba adaa madaxweyne u ah. War Ilaahay aduu wax kaa weydiinaya, Rabbi subxaana wa tacaala aduu wax kaa weydiinaya, waa ku soo celcelinaya. Ninkan wiilkan yarna adaa madaxweyne u ah oo la kufsaday, adaa madaxweyne u ah 7 jirka ah. Askarigan kugu reerka ah, kugu haybta ah, kugu jifiye hoosaadka ana adaa madaxweyne u ah. Intaa waxaasoo dhan ka soo tegtid, labadaba madaxweynahoodii waa adiga. Wax kasta uu ahaw, ehel kasta uu ahaw, qaraabo kasta uu ahaw, waxaa lagaa rabaa waa cadaalad. Haddaa kiiskan cadaalad ka samayn weydid, kiiskan haddaa cadaalad ka samayn weydid oo kiiskaasi uu mari waayo bartii Caaisho yar xaqeedii siday u heshay oo kale haddii uu u heli waayo, ogow inaadan bil cad laba ka jiri doonin, bil inaadan laba ka jiri doonin. Ilaahay waa kugula xisaabtamayaa. Waa laga yaabaa boqolaal kun oo dembi oo kale oo aad geshid inuu jiro, laakiin wiilka yar oo guddoomiyihii maxkamadda, macnaha muxuu ahaa, kii xeer ilaaliyihii guud ee Puntland uu taagan yahay, midgaan midgaan dhalay baa tahay, adoo jeebaysan baan ku xirayaa oo Qardho ku geynaya oo xoog kugu geynaya, oo wasaaraddii cadaaladda oo meel geysay oo lalahaa waa wasaarad cadaaladeed ay uu farta ugu yeerayo leeyahay iisoo qaada, ii keena, qareenkiisii oon la socon uu leeyahay iisoo qaada, ii keena, oo guriga uu ku xabsiga, xabsi guriga uu ku jiro inta laga soo saarayo la keenayo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deniyow, adaa madaxweyne u ah. Waxa waxaa samaynayaana waa ehelka iyo qaraabada. Faroola waxa lagu dacaayadeyn jiray waagii wiil uu dhalay baa dhibaato ka dhex samayn jiray. Maxamed Siyaad Barraa Maslax iyo Khadiija kan sameeyey la oran jiray. Maanta waa faamilkaagii iyo ehelkaagii iyo dadka adigu aad ka soo jeedid waxa loo haystaa dhibaatada. Ninkaani waa nin madhibaana oo aan ahayn reerka aad adigu ka soo jeedid. Waxaa lagaa rabaa inaad Siciid Cabdullaahi Deni oo cadaalad samaysid, cadaalad inaad samaysid baa lagaa rabaa. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Mowduucu isagoo faahfaahsan isagaa sheegay Shucayb, isagaana idiin dhameeyey. Laakiin anigu waxaan ula jeedaa oo keliya shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, dadka islaamka ah oo Ilaahay yaqaana wax garanaya inay arrintan ku baraarugaan.